Howlgalkaana wuxuu bilowday xalay saqdii dhexe ama iyo xeradii maslaxa. Waxaa la isugu keenay ilaa 8000 oo qof dad ku dhow. Dadkaasi markii baaris dheer lagu sameeyey, waxaa soo haray dad kooban oo 507 qof. 507daas qof waxay ahaayeen dadkii la hubay ee shabaabka ahaa ee ku dhuumaalaysanayey goobihii cadowga laga qabsaday ee ay qabsadeen dowladda ku-meelgaarka, horena ay u joogi jireen kooxaha nabaddiidka ee dadka ay ku silciyeen. Maanta waxaad u jeeddaan in shacabkii Soomaaliyeed uu xor yahay, in magaalada Muqdisho inta badan ay xor tahay, inta yar ee dhibaatada ku haysa ee bambooyinka, miino dhigista iyo bastooladaha waxaan jecelnahay inaan dhammayno, inaan ka sifayno magaalada Muqdisho. Waxaad u jeeddaan dadkii rasmiga ahaa ee la hubay ee shabaabka ahaa oo 100% hadda haddaad dareentaan ee qaarkood ay qiraal yihiin in meesha lagu hayo. Waxaan jecelnahay inaan xabsiga geyno, in xabsiga waxa ay ka helaanna sharciga la waafajiyo. Isla mar ahaantaasna ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay ilmahooda inta ka hartay ay ka soo celiyaan nimankaas, ee ay ogaadaan nabadda iyo waddaniyadda iyo isjacaylka qiimaha ay leedahay, ee ay ilmahooda baadida ay ka dhigeen, ee ay hubin waayeen, ee inta iskuulka u diraan uu shabaabku wadanayo, ee bambooyinka iyo qaraxyada dhigaya meelaha iskuullada, goobaha dadka qaxootiga ah oo lagu daryeelo oo IDP-yada ah,